Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 17-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Qodobadaan idinku haya wararka maantana waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jubbaland oo magacaabay guddiga doorashada ee aqalka sare ee la filayo inay dhacdo 25-ka bisha tan Julaay, shir looga hadlayay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, garab ka mida xisbiga UCID ee Somaliland oo heshiis la gaaray xisbiga Kulmiye ee xukuma Somaliland, ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta dib u qabsaday deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa wararka telefishinka Hogaanshe. Gudagale ee guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamed Xuseen Rooble. Eedeyntaas oo ay soo saareen guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan golaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ee kasoo jeeda Somaliland ayaa waxaa aada loogu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay oo ay ku eedeeyeen in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. War qoraalaho ay soo saareen ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaruhu inuu jartay xiriirkii kala dhexeeyey guddoomiyaha aqalka sare, waxaana ay sheegeen inuu guddoomiyaha uu telefoonka ka qaban waayey, sidoo kalena uu kasoo jawaabi waayey war qoraal ah oo ay dhowr jeer u direen. Waxay ku eedeeyeen inuu la saftay garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaamiyo ee golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Arrintan ayaa muddooyinka dambeba soo shaacbaxaysay kadib markii guddigii doorashooyinka ee gobolada waqooyi ay laba garab u kala jabeen, laba guddoomiyana kala doorteen. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ay horey usii socdaan howlaha doorashooyinka oo la filayo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu inay doorashada aqalka sare qabtaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbalandna waxaa xalay uu magacaabay guddi doorasho oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo la sheegay in ay qaban doonaan doorashada aqalka sare. Waa doorashada xubnaha aqalka sare uga mid noqonaya maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa waxay daba socotay kadib markii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ay baarlamaanka Jubbaland sidaas ka codsadeen, waxaana la filayaa in arrintaasi laga sii shaqeeyo 7da beri ee ka harsan inaga xigta 25-ka bisha Julaay. In 25-ka bisha Julaay ay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare ayaa waxay ku jirtay heshiiskii ay 29-kii bisha tan Juun, bishii Juun ee lasoo dhaafay, ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Magaalada Garbahaareyna waxaa muddooyinkanba ka socday shirar isdaba joog ah oo la doonayay in xal looga gaaro sidii dib u heshiisiin halkaas looga samayn lahaa, islamarkaana 16-ka kursi ee golaha aqalka shacabka ee magaaladaas yaalla ay si habsami ah ugu dhici lahayd. Shir maanta lagu qabtay magaalada Garbahaarey ayaa lagu soo bandhigay horumarka shirarkii muddooyinkan socdayba laga gaaray, waxaana warar laga helayo halkaas ay sheegayaan in uu jiro isu soo dhowaansho iyo isfahan arrimahaasi laga gaaray, lana filayo in dhowaan lasoo saaro warmurtiyeed la xiriira in heshiis buuxa arrintaas laga gaaray, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland loo gudbin doono 4 xubnood oo ay dadka deegaanku soo magacaabeen, kuwaas oo laba ka mid ah laga soo xulayo guddoomiyaha degmada Garbahaarey, laba ka mid ahna laga soo xulayo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Waxaa weli Garbahaarey ku sugan wafdigii ama guddigii 4ta xubnood ahaa ee ka kala socday maamul goboleedyada aysan Jubbaland ku jirin ee uu horey u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa haddii xal buuxa laga gaaro waxay noqonaysaa mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee ku horgudbanaa doorashada Soomaaliya waxaa laga gaaray. Garab ka mida xisbiga UCID ee Somaliland oo hogaamiyo xoghayaha xisbigaas oo la yidhaahdo Cabdinaasir Qodax ayaa maanta waxay heshiis la gaareen xisbiga Kulmiye ee xukuma maamulka Somaliland. Heshiiskaas ayaa waxa uu la xiriiray in xisbiga Kulmiye uu ka yimaado guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, halka xisbiga UCIDna uu yeelanayo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkaas oo noqonaya Cabdinaasir Qodax. Waxaana Cabdinaasir Qodax oo hadlay uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in isbahaysigaas micnihiis uu yahay In xisbiga Kulmiye uu yeesho guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, halka UCIDna ay yeelanayaan mid ka mida guddoomiye ku-xigeenada. Balse war qoraal ah oo xisbiga UCID uu soo saaray ayaa la sheegay in Cabdinaasir Qodax iyo 10 xubnood oo ka mid ah xisbiga kana mid ah baarlamaanka cusub shaqada laga cayriyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay dib u qabsadeen deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo muddooyinkanba la sheegay in dagaallo ay ku dhex marayeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug. Qabsashadan ayaa waxay timid iyadoo dhowr jeer oo hore ay ciidamadu halkaas kula dagaalameen ururka Al-Shabaab, waxaana horey ay muddo 2 asbuuc haatan laga joogo ay ciidamada dowladdu halkaas dib u qabsadeen, balse dib ayay uga soo baxeen kadib markii ay dhowr jeer kasoo weerareen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay saaka soo galeen magaalada, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu dhigeen, iyagoo bilaabay baaritaano ay magaalada gudaheeda kaga baarayaan miinooyin iyo waxyaabo kale oo waxyaalaha qarxa ah oo laga cabsi qabo in ururka Al-Shabaab ay halkaas uga tageen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo maanta hadlayeyna waxa uu sheegay in ay jiraan dad kasoo horjeeda danaha guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir. Isagoo ka hadlayey wadada la yidhaahdo Warshada Caanaha oo maanta qeyb ka mid ah xarigga laga jaray, ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan dad badan oo ka shaqaynaya deganaansho la-aan sidii ay uga dhici lahayd magaalada Muqdisho. Dadkaas oo uusan magacaabin ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolku uu ka warhayo, islamarkaana ay gacan buuxda ku qaban doonaan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ka shaqaynaya sidii amni darro ay magaalada uga dhici lahayd. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ka jiray kooxaha hubaysan oo dadweynaha dhibaato badan ku haya, islamarkaana moobeelada iyo agabka kale ee dadku ay wataan ka furta. Balse arrintaas ayaa la sheegay hadda inuu xoogaa deganaanshaha ka jiro kadib markii ciidamada dowladdu ay si weyn uga howlgaleen. Wararkii telefishinka Hogaanshana, akhyaarey, maanta waa naga intaas. Ee intaan mar kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.